10 xabadaa laygu riday, aniga hooyaan ah, wiilkan dhaloo kale ula mid ahay ninka xabadayha. Aniga waa dilan hoo asaan u dhindhay, Ilaahay xaggiisaan ka noolaha, maana asi xaggiisa kama nooli. Dad rayad ahaan nahay. Aniga 50 iyo dhowr sanaan jira, meehaan ku dhalay kuna dhaldhay kuna dhala.
Haddii dadkaas nagala qabi waayo oo nagala qabi waayo, waxaad ogaahaysiin ina dadkan naftooda ay ku beelayaan gurigooda, naftooda ku beelayaan, waana sharci.
Tanoo kaleentood weli kama dhicin oo iyo dadka idaacadda soo hor istaajiyey laga hadlay dhibaatadan oo kale weli kama dhicin.
Deegaanka Jasiira, gaar ahaan Abaydhaxan, xaafadda lagu magacaabo Buule Calooley, waxaa ka jira iskuday dhulboob la rabo in dadka halkaasi degan looga boobo dhulkii ay lahaayeen. Waxaa la tilmaamay in saake halkan ay soo weerareen ciidamo iyo shakhsiyaad markaasi huwan shaatiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la tilmaamay ama dadka deegaanku ay sheegeen in ay rabaan in ay ka boobaan dhulkan sifo sharci darro ah, iyaga oo ah milkiilayaashii deganaa dhulka islamarkaana u haysta sharciyeed. Qaar ka mid ah dadkii halkan deganaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shakhsiyaad huwan magaciisa in markaasi ay doonayaan in dhulkooda si xaqdaraha ay uga boobaan, iyaga oo tilmaamay haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku adkaysto tilaabadaasi ama shakhsiyaadkaasi ay ku adkaystaan, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanaysa, in iyagu ay iska difaaci doonaan cid kasta oo ku soo weerarta dhulkooda, islamarkaana aysan cidna ugu aabayeelaynin. Waxa ay sheegeen in dhulkan iyagu ay leeyihiin, qarniyaal iyo sannado badanna ay degganaayeen, islamarkaana markaasi sifo sharci darro ah lagu soo weeraray. Waa kuwan qaar ka mid ah oo markaasi ka hadlaya boobka ay tilmaameen in la rabo in lagu boobo dhulka ay ku leeyihiin deegaanka Jasiira, gaar ahaan Abaydhaxan.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu naga qabsado ninkan ku hooyada ah oo Xawaadle. Ninkan Xawaadle iyo Wacdaan wax ka dhexeeya ma leh. Jasiirana Beledweyne noqon mayso. Marka koowaadna maaha, marka labaadna maaha, marka saddexaadna maaha. Ninkan ku mareersa ku wareeganaya dhulka Wacdaan waa in uu naga qabsadaa oo ku dheelaya sharaftiisa iyo awoodda oo ku haysto Koonfur Galbeed madaxweynenimo. Ninkan walaalkiis waa inuu meel naga saaraa. Xawaadle iyo Wacdaan way wada dhasheen, wax ka dhexeeyana ma leh. Haddii kale waxaa dhici doonta in ay Jasiire ka go'do Koonfur Galbeed, kacdoon dadweyne u bilaabmo isku xiraya Afgooye iyo Jasiiro. Waxaan kaloo rabnaa yaana lagu qasbin in aan ka hor imaano dowladda Koonfur Galbeed. Dhulkeena anakaa iska leh, waxaa nala degan waa dhul Wacdaan, waxaa nala degan waa walaalaheen Abgaal Cusmaan. Cid kaloo nagu sheegi karta ma leh, cid kor nooga imaan kartana ma leh. Waxaan rabnaa inaan u sheegno nimanka nala dhasho Habargidir waa inay naga qabsadaan ninka la yihahdo Aadan Xirsi. Aadan Xirsi oo injineer ku sheegay oo tuug ah oo ku qaraabanayo magaca Koonfur Galbeed iyo awooddeeda, waa in ay naga qabsadaan nimankaas nala dhashay, asiga iyo waxa la mid ah ee tuugada ah. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa wixii ka yimaado meeshaan mar labaad hadday soo laabtaan, wixii ka dhaco inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan dadka dabada ku wato ee ay ka mid yihiin Maxamed Daahir oo la dhashay Lafta Gareen oo ku walaalay oo awoodda Lafta Gareen isticmaalayo. Madaxweyne, markii koowaadna maa, markii labaadna maa, markii saddexaad maa, ninkaas kula dhashay oo shaatigaaga wato naga qabso.
Weli ma arkin Koonfur Galbeed meeshaan ka talisa, weli ma arkin, weli ma arkin. Waa amar haddaas yimid waaye. Dowladda waxaan ka codsahaynaa inay dadkaas naga qabtaan. Hadday naga qaba waayaanna annagaa iska qabahayno. Dowladda hadhow waxbaad suubiseen kabaa noqoteen nama laha. Hadda idiin sheegayna, waa idin caddayhayna, hanagala qabto dadkaas. Dhulkan Wacdaa Ismaana iskale, Abgal walaalkiisa la degan, Koonfur Galbeed shaqo kuma laha. Ha nagala qabto hadday bini aadamnimo jirto iyo sharci, hanagala qabto. Gurigaada ka kac, anaa degaaya, maxay tahay? Gurigaada ka kac, anaa degaaya, maxaa waaye? Intay ka timid? Yaa wato? Ma xoogaa laysu sheegaa? Adduunyada waa ka tegaynaa, waan ognahay inaan ka tegayno, laakiin haddii dadkaas nagala qabi waayo oo nagala qabi waayo, waxaad ogaahaysiin ina dadkan naftooda ay ku beelayaan gurigooda, naftooda ku beelayaan, waana sharci.
Deegaankan in badanaan deganna, 60 sanaan jiraa. Dadka iga sii horreeye ku soo gaaray aa joogaan, waa kuwa hadda hadlaaya. Tanoo kaleentood weli kama dhicin oo iyo dadka idaacadda soo hor istaajiyey laga hadlay dhibaatadan oo kale weli kama dhicin. Maxamed Daar ninka la leeyahay, dadka kaleentoodoo la sheegay In nagala qabtaan rabnaa, dowladdaan cabasho u nahay, deegaankiyaa nagula haystaa, deegaanka Wacdaan Ismaannimo la yidhaha iskale Abgaal Ismaanana. Maxamed Daahir dhulka Jasiirow nagu haystaa, dhulka inuu naga xoogow rabaa, inuuna barakiciyo rabaa, awoodda Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed unu nagu muuquniyo haya. Wax ciidanoo wataa iyo xoog. Wacdaan Ismaanaha iskale dukumenti uu leeyahay, nusboos inta la fadhiisto oo aanan dukumentina ka mid ma ah. Meeshana Abay Dhaxan waaye, dadkaasa nagala qabto, dadkaasa cabasho kana. Maxamed Daahir kow ka yahay, Lafta Gareenow la dhalayay. Maamulka iyo dowladnimada haddii laysku dulmaayo waa goonideera. Soomaaliya ha la ogaado, Ilaahay markhaati ha ka ahaado, Soomaali markhaati ha ka ahaato.
Anagoo odayaasha deegaanka ee saaka anagoo jiifno 11 saac baalooyin weerara nagu yimi. Waxaan ugu soo weeraraya Lafta Gareen nin la dhasho laleeyahay Maxamed Daahir iyo nin hal kaloo isagana la shaqeeyo oo abti u yahay oo laleeyahay Qoorgaab. Waxay nagu soo weerareen dhulkaan leenahay annagaa iskale ee ka guri guryihiin. Dhul dukumentaati waay, annagaa iskale, deegaanka Jasiira ku yaallaa, gaar ahaan Abay Dhaxan. Annagaa iskale, annagaa lagu dhalay, aabbayaashaan lagu dhalay, deegaanka hayna waaye, dhul sharci waaye. Marka nimankaa nin boob wato waaye. Dowladda waxaan ka codsaynaa, dowladda federaalka inay naga qabato, codsigaasaan jeedsaynaa.
Waxaan rabnaa in nagala qabto, ay dowladdu naga qabato dadkan oo caadaqaatayaasha dhulka ka ganacsado, dadka dhiigoora ka ganacsado, dadka dhacaan muslim aan ahayn. Dowladda Soomaaliya waa inay naga qabataa. Haddii nagala qaban waayo, annaka qofkii noo dambeeya waa ku dhimanaya dhulkan. Ma ka tegayno anuka, waa ku jihaadaynaa, waa ku shahiidaynaa. Meela aadna ma naqaano, dhul dowladna ma deganan, dhul shacbaan degannahay. Annaka waxaan rabnaa in dadkaas nagala qabto wixii oo haddii alla kuu qaybaho sharciga, sharcigana aanu ku diidi mayna, laakiin dad cawmadooda soo dhelmado, baalooyin soo wato, inta noo yimaado guryahana nagu riixayo ma ogolin. Shacab Soomaalidaan nahay, in nala qadiriyo, ay dowladda Soomaaliya na qadiriso, warkeena na qadirisaan rabnaa, nala tixgeliyo. Dad masaakiin aan nahay. Madaxweynaha dalka u sarreeya Xasan Maxamuud waaye, ra-iisul wasaaraha ku xigo. Waxaan rabnaa in dadkaas in nagala qabto.
Anoo salaada u roogsadha laysoo weeraro, gurigaana deganaya, xabada laygaga kacshay. Qof masaakiin ahaan ahaa, qofaan galabsadha ma lahayn, qofaan dhaca ma lahayn. Dowladda Soomaaliya inay nagula soo weeraro ee dad shacaba oo masaakiina la weeraro, Ilaahay xaqiis miya?
Ma aha.
Waayahe, haddaan soo baxnay xaa dhacna layidhi, xabadana la marshay aa nagula riday. 10 xabada laygu riday. Aniga hooyaan ah, wiilkan dhaloo kale ula mid ahay ninka xabadayha xabadoo ugu riday. Aniga waa dilan hoo asaan u dhindhay, Ilaahay xaggiisaan ka noolaha maana asi xaggiisa kama nooli. Dad rayad ahaan nahay. Aniga 50 iyo dhowr sanaan jira, meehaan ku dhalay, kuna dhaldhay, kuna dhala, ilaa intaasnaana degana. Nin socdana maarag, naag socotana maarag, oda socdana maarag. Saakaa layla kulmay. Haddii la kulma xabadaa laygu bilaabo, saanay taa hooyay gurigaad naga haysataa amba saanay taa layma dhihin. Waxay ku dhacday dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo warkii cabasho. Maxay ku riday? Aniga haddaan soo baxaba xaad soo jiray halay ku naqa waryaa habaryaa gurigaaga, xabadana waa laygu riday. Xaan qabay, Ilahay xaggiisaan usoo nay, Ilahay xaggiisaan usoo kacay. Irsaaqad raayisaan raba inaan inta duka dhacan shaqadayda aado. Saacaddaanaan taagana ilaa alaankan. Dowladda waxaan ka dalbahaa cabashaan ahay inay naga soo gaaraan.
Shan baalo meesha irdila ii dhigi, aa guriga la xaaqi rabo. Nin tuug ah, Qoor Gaab la yiraahdo, aa socoto, aana dhaci rabo ummadda. Subaxnimo noo soo dheelmadeen. Ninkaas haa Axmed Dheere, ninkaas ha noola qabto, ninkaas ha noola qabto. Dad masaakiinaa nahay yah oo ilmo korhoona oo subaxnimo noo soo weerar 11-kii, oo guriga dhan buuq naga dhigeen, oo baal noo dhigeen, oo guriga noo xaaqi rabaa. Intee aadayna anaka? Ilmaheena meeshaa lagu dhalay, waalidkooda meeshaa lagu dhalay, anaka meeshaa ilmo ku dhalnay, aa ilmaheena qaangaar yihiin. Yah, hadda dhulkaan anaa iska leh, yah, booskaan anaa iska leh, waa la gartay. Ilaas 100 boos anaa leh. Shan baalaa meesha dhigaa, waa xaaqa. Ma socohaa kaas? Wax socohaaya ma aha, wax socohaaya ma aha. Ninkaasaa noola qabto, tuugaasaa noola qabto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, deegaanka Jasiira, duleedka Muqdisho.